Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay oo mid kamida uu yahay ruuxu isqarxiyey. Sidoo kale saddex kaloo ruux oo shacab ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qarax galabta ka dhacay meel aan ka fogeen isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa gaari loo adeegsado waxyaabaha qarxa, waxaana lagu weeraray kolonyaha AMISOM uu maraysay inta u dhexeysa isbitaalka Madiina iyo sidoo kale isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qof goobjoogaha oo ku sugnaa meel aan ka fogeen xilliguu qaraxa dhacayay ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha ay indhihiisa qabteen.
Marka annagoo qarax uu dhacay, annagu meeshaan tagnay, annagoo afar nin camal aan ku tagnay meesha. Waxay indhahay u qabteen meeshii oo saxmada oo baabuurtaas AMISOMta ay taagan yihiin. Hal baabuurna aad wax u gaareen. Baabuurka qarxana shishaydaas shuu ka muuqday asagoo qaacaya. Wax dada oo hadda dhib badan oo aan meesha yaalyaalana maana arkin. Kole neef xoola waa u jeeday wax ku gaareen, laakiin inta kale iska caadi bay ahayd. Haddee meeshuna meel la cabsanayo waxay ahayd aan la sii joogi karin. Ciidamada waanayskuna markii runtii ma bilaabin wax xabada ma aysan ridin. Meeshuu laamiga dhan liibar u ahaa. Kadib markii dadkii soo batay weeye marka maarata xoogaa xabaday waxaas la riday. Khasaaruhu waa yaraa kolley, laakiin Ugandhaysa kolley baabuurkaas waxbaa ka gaaray oo midka haddaba ay jiidayeen aa ujeedeen. Qofkii qaraxa ahaa iyo AMISOM ahaa oo ma aqaane, laba qofna waa la ii sheegay. Wiil maqaayad agteeda ku lahaa asagana waa dhaawac oo Nigeria la yidhaahdo. Marka intaas ayaa isheedu qabatay. Waa maqlay arrintaas, laakiin anugu indhahaygu ma aysan qaban. Waa kaasa dad shacaba aan arkay. Halkaa wiil oo maqaayadda ayaa jira oo Nigeria la darisaan nahay. Waa la ii sheegay isbitaalka markuu dhinacaas ka dumay in la yidhi gacmo iyaa saaran, dabaqa kore saaran kusoo dhacay. Ninkii qaraxa baabuurka waday miyaa, AMISOMta miyaa? Kolley kaasna waa qolada caafimaadka la weydiinayaa oo isbitaalka kusoo dhex dhacay. Aad buu noo saameeyey khasaaraha. Waa ujeeddaa, ishaada waa haysaa, waa ujeeddaa macallinkii Cabdi Muuse wadaadkan aan asxaabteeda ka mid ah khasaarahaas ayaa soo gaaray. Baabuurku waa jajabay, muraayadahaas waa ka daatay. Waa kaasaa labada muraayadood oo qaali ayaa ka jabay. Waa ujeeddaan khasaaraha soo gaaray. Waxaa kaloo khasaara soo gaaray dukaamadaas oo dhan, muraayadihii waa daateen, waa ay daateen oo ayagana khasaare ayaa soo gaaray. Marka waa masaane masiibo iska rabaaniya weeyo.
Dhinaca kale, ciidamada AMISOM ee qaraxa lala eegtay ayaa la sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay, inkastoo AMISOM aysan ka hadlin waxyeelada kasoo gaartay qaraxa. Qaraxan ayaa waxa uu yimid xilli saakay qarax ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay isgooska Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Mursal.